Welcome back, ladies and gentlemen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa mar kale Shakuur Rashiid iyo video cusub. Ramadaan kariim badan leh dhammaantiin mudda muslimiinta meel kasta joogaan. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ta soo socota inuu gaarsiiyo, tanna Ilaahay hayna waafajiyo khayrkeeda. Intaa ka bacdi, video kooban baan rabaa maanta oo aan kaga hadlayno lensiska loo baahan yahay qof kasta oo sawir qaada ama filmmaker, khaasatan inay ku jirto shantadiisa, oo taasi waa tetlow the Canon 50 mm 1.8 aperture. Isku soo noqosho wanaagsan mar labaad. Videogeena maanta wuxuu noqon doonaa video kooban oo aynu ku sharaxayno lensiska loo yaqaano Canon 50 mm 1.8 aperture. Haddaba waa maxay lensiskaasi? Sidoo kale waxaynu barbar dhigi doonaa oo iyadana aynu ka hadli doonaa, si yaro koobanna aynu tilmaami doonaa ama waxay kaga duwan tahay labadoodaasi lensiska kale ee loo yaqaano Canon 18 to 55 mm ee kit lensiska ah amaba se la socota mar walba kamarada aad soo iibsato. Alright, haddaba lensiskan haddaad arkaysaa, waa kaas lensiskii. Lightkan doonay inaan kusoo dhaweeyo, hadaad arki kartaa waa kaas. Dabolka ka furan waa kaa. Lensiskan haddaba 50 mm amaba se Canon soo saartay 50 mm la dhahdaa, yani muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu si kaga duwan yahay ta kale 18 to 55 mm ka? Horta waad arki kartaan bodygiisu waxa weeyaan 150 gram meelahaas weeyaan, waa kaa yar weeyaan, waana prime lenses. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Nifty 50. Waxa weeyaan great yani lens oo qofku markuu beginner yahay uu isticmaali karo. Weliba dadka xitaa professional laftarkooda iyadoo way isticmaalaan, beginner keliyana ka odhan, taas oo loogu talagalay specific meelood, yani meelo gaara in ay ku fiicnaato oo ay kaga duwanaato lenseska kale ee kit lensiga. Inta badan waxaa laga yaabaa qof haddaad tay ku cusub kamarada ama mase lenses doorashadeeda ku cusub, marka koowaad waxaad isticmaashaa un lenseska lagugu soo dejiyo kamarada ama kartoonka ku jirta unbaad isticmaashaa. Taasina waa taan kuleeyahay waa kit lens ama waa tan aan tusiyay MK 18 to 55 mm ka. Alright, markaa tan waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan prime lenses. Prime lenseska ama base fast aperture-ka lihi waxa weeyaan lenseska aan zoomka lahayn. Sidoo kale zoom dee waxaa jira zoom lenses iyo prime lenses oo lenseska kala duwan. Marka tan waxay kaga duwan tahay aperturekeeda ayaa sidaan idin soo sheegay waa 1.8, yani more light ayaa soo gelaya. Marka haddaba haddaynu isku dayno marka koowaad bal inaynu sharaxno focal lengthiga. Focal lengthigeed waxa weeyaan 50 mm aad arkaysaan. Marka haddaad isticmaalayso kamarad full frame ah, wuxuu ku noqon doonaa 50 mm exactly. Sidoo kale haddaad isticmaalayso kamarad crop sensor ama base APC sida imika kamaradan anugu isticmaalayo kale, waxaad heli doontaa 1.6 lagu dhuftay 50 mm oo ah 80 mm. Marka 50 mm exactly noqon maysa ee in yarba ka yara dheeraanaysaa, 80 mm bay noqonaysaa. Taa markaa ogsoonow. Marka yani labada waxay gelaysaa oo loogu talagalay, shirkadda ugu soo talagashay, waa kamaradaha Canonka. Kuwa kalena waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano mount amabase lens mount la dhaho, lasii geliyo lensiska kadibna kamarada doonayso, sida Sonyga ama Nikonta waxyaabaha. Haddaynu ku xigsino focal lengthiga lensiska kale 18 to 55 ama kitka ah, iyada waxay ka bilaabantaa 3.5, sidoo kale waxay gaadhaa 5.6 aperturekeedu, halka tan uu ka gaadhay 1.8. Marka waa 22 bay ka bilaabi doontaa ilaa iyo 38 ayuu gaadhi doonaa nambarka apertureku. Alright, taa marka laga imaado, iyadana sidoo kale waxa weeyaan waxay gashaa oo loogu talagalay in kamaradaha Canonta ah ay kusoo degtay ayuunbaa inta badan loogu talagalay inay gasho, halkaas oo ay laba nooc oo aan soo arkay inta badan laba kit lens. Iminka kit lensigu iminka 3.5 baa ugu yar baan ku wuri, laakiin waxaa jirta kit lensi kale oo iyada oo kale ah, exactly sideedaas oo kale ah, oo kamaradaha qaar la socota oo nooceedaas waxa laga garan, laakiinse numberka apertureka markay gaadhayso iyadu 4 ku istaagaysa, halka ay ta kale ka gaadhayso 3.5, weliba Sonyda badanka. Alright, intaan kaga nimaadno focal lengthiga iyo compatibility kamarada gelayso, qaybta low light performance haddaynu nimaadno, sida videoga imika ka muuqata, labadoodaba side by side baan idinku soo comparison gareeyay, labadeeda labada dhinac idiin soo kala dhigay. Mar aan 55 mm ka aan isticmaalayay oo aan meel madow soo dhigay, semi black, weliba xoog aan wada madoobeyn, marmarka qaarna dam aan ka dhigay. Markaan leeyahay semi black, waxaan isticmaalayay flashlight yar oo aan doonayay kamarada lensesku maadaama madoobaatay si ay u yar qabsato inaan ku yara ifiyo, iyo mar completely blackna waan tusi doonaa. Marka imika tan aad arkaysaan waa labadii lenses oo aan soo garab dhigay, 50 mm iyo 3.5, yani t 50 mm ka ahayd iyo t 55 mm ka ahayd. Marka ta 55 mm ka marna waxaan idinku 4 bi gaadhaa, marna 3.5 bi nooc ka mid gaadhaa. Sidoo kale halkan waxaad ku arki karaysaan 50 mm-kii oo 1.8 ugu dambeyn aperturekeedu gaadhay, kaasoo more light soo gelinaya oo aad arkayso inuu light fara badan soo geliyo, meesha gebigeedaba iftiin ay yara noqonayso. Marka waa great lenses bayn odhan karnaa oo halkaa uu ku guuleysanaya 50 mm-ku, kaasoo isticmaali karayso meelaha low lightka oo ku siin karaa iftiin fara badan yani, oo aad kaga maarmi karayso inaad ISO-ga iyo waxyaabaha noocaas aad dalaacdo. Kit lensiguna sidoo kale, sidaad arkaysaan, waxa uu gaadhayaa 3.5 noocani. Kadibna haddaan kor uga dalaco 5.6 iyo waxyaabaha gaarsiiyo, waa dam. Sidoo kale 3.5 kaasi waa dam oo yani waxba lama arkayo, ee waxaa caawinaya lightka yar ee sceneka aan kusoo daray ee flashlightka. Haddaba nimaadna qaybta image stabilizationka. Image stabilizationka lensiska ku dhex jiraan weliba ka hadlaya, miyuu leeyahay 50 mm-ku? Waa maya, mala 50 mm-ku kit lensigu, laakiin se uu leeyahay image stabilizationka. Qaybta frameska amabase wide inuu shaygu noqdo amabase inuu narrow soo noqdo oo yani focal lengthigu yaraado, waxaan kugu wuri 50 mm haddaad isticmaalayso oo aad yani full frame kamarada ku isticmaalayso, wide buu ku noqon doonaa. Haddii aad laakiin si isticmaalayso kamarad APS-C amaba crop sensor, wuxuu ku noqon doonaa 80 mm. Kadibna focal lengthiga ayaa soo yaraan doona ilaa iyo dabeedna dib uga durugto in fara badan ayaa dareemi doontaa inuu yaro wide yahay marka loo eego kit lensiga, kaas oo ah yani inuu focal lengthigiisu ka yaryahay mar walba ka 50 mm marka la eego, sida videogan kaaga muuqdo kale. Haddii uu noqoto qaybta blurrinimada backgroundka amabase bokeh effectiga, inuu yani subjectigaagu cinematic uu noqdo dabeedna ka fogaado backgroundka oo blur yeesho, waxaa mar walba ku badan 50 mm, sababtoo ah 1.8 bay isticmaalaysaa. Waxaana weeyaan xagga dambe waxay noqonaysaa more blur bay noqonaysaa oo subjectigaaga ayuunba focus ku noqonaya. Qaybta priceka haddaynu nimaadno, waa jeebkii weeyaan. Cid walbaaba halkii islahayd waxaa maad awoodaa mise ma awoodid. Kasoo qaad waad jeclaatay inaad iibsato, dee way ku kala duwan yihiin qiimaha. Marka qiimaha adduunka oo dhan ku kala duwan yahay, storeskana way ku kala duwan yihiin oo maalin walba way update garayaan. Laakiin halkan Somaliland oo kale waxay ku taalaa 50 mm ku $140 ama base $135. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad product photography-ga isticmaasho. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad waxyaabaha portraitka oo dhan iyada aad ku qaadi karto, oo portraitka ayaa loogu talagalay. Dabeedna waxay ku siin doontaa sawiro qurux badan oo sharp ah. Sidoo kale low lightka, meelaha madmadow, adoon speed light ama qashaafad isticmaalin ayay kuu sawiri doontaa sawir quality oo fiican inuu kaaga soo bixi doonaa. Marka adiga maxay kula tahay? Miyaad u baahan tahay mise uma baahnid? Igula wadaag qaybta commentiga, insha Allah. Marka guys, video inta inoogu ekaado, in yar maan idin sheegaan jeclahay, wax fara badan idinkama sheegin. Marka insha Allah video soo socda ayaynu real worldka bal noocay u eg tahay aynu tijaabin doonaa. Sawirro waxaa jira aan kusoo qaaday oo gaar ahaan aan kusoo qaaday iyo qaar dambe oo raba inaan kusoo qaado ayaan rabaa. Kuwan halkan idinka tusayna waa qaar tutorialkan ugu talagalay. Marka bal insha Allah video soo socda aynu isku dayi doonaa inaynu real worldka ula baxno oo aynu sawiro idinkoo macayga ah oo ila socda aan sawirro soo qaado oo aad caadi u aragtaan bal sidii u ekaanayso sawirka aan edit garaynaya oon edit garayaba noocay u ekaan doonaan. Marka video maanta intaa inoogu ekaado, aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan kariiman kuley mar labaad, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaada iyo cibaadada oo dhanba. Waxaan ka codsanay mar labaad videoga hadaad ka heshay inaad like saarto oo mawduucan ku cajabiyey. Sidoo kale aad subscribe tira channelka haddaadan kusoo biirin oo aad kusoo biirto. Barta commentigana igula wadaag bal waxaad isticmaalaysaa, ama kit lens ba mise waa lenses kale. Lenseska naawda kamaradaada ku jira noocuu yahay bal iyaga laftarkeeda ila soo sheeg, ama tashadada kugu jirtaba, who knows. Marka ila soo wadaag oo barta commentiga igula wadaag. Tan iyo markaa intaan ku kulmi doono videoga soo socda, waa Shakuur Bino shideeda leh. Peace.